Ma isweydiisay halka Eiichiro Oda uu ka soo qaatay dabeecadda Kosuke Oden? Oda wuxuu Oden ku dhisay isku dar dhaqan, khuraafaad iyo taariikhda Jabaan. Xitaa magaciisa wuxuu ka yimid cunto Jabaan ah oo la yidhaahdo Oden, taas oo ah cunto diiran oo dadka wadaagaan. Arrintani waxay la jaan qaadaysaa dabeecaddiisa deeqsinimada iyo sida uu dadka uga dhigi jiray kuwa isaga ku dhow. Cuntada oo muddo la kariyo waxay sidoo kale la xiriirtaa hadalkiisa caanka ah ee ku saabsan in Oden uu u dhashay in la karkariyo. Markii hore Oda wuxuu qorsheeyey magaca Tsukikage Oden, balse markii dambe wuxuu u beddelay Kosuke Oden. Dharkiisa wuxuu si weyn uga yimid dhaqanka samurayga Jabaan. Wuxuu xiran jiray kimono, kabo geeta ah iyo xadhig Nyo Tsuki ah oo garbaha kaga xirnaa. Dhinaca kale, Oden waxaa lala xiriiriyey Susano iyo Hercules. Susano iyo Oden waxay wadaagaan xoog masaafuris. Hercules waxaa laga soo qaatay xooggiisa iyo falalkiisa waaweyn, halka labada seef ee Oden ay xusuusinayaan Miyamoto Musashi. Sidaas ayuu Eiichiro Oda isugu daray cunto, dhaqan, khuraafaad iyo taariikh, isaga oo Oden ka dhigay mid ka mid ah jilayaasha ugu qoto dheer ee One Piece. Haddii aad rabto sheekada Oden oo dhan, daawo muuqaalka hoose.